Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo ka ruqaansaday Galacad iyo wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh oo fariin culus u diray dhalinyarada Al-Shabaab, China oo dhoolatus military ka bilowday Taiwan, guulo laga gaaray dagaalkii Hiiraan iyo qorshaha xiga, ciidanka xoogga dalka oo gudaha u galay maxkamadii ugu weyneyd ee Al-Shabaab, Xasan Sheekh oo amar culus ku soo rogay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Abril 2023. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada ayaa shaaciyey go'aano ay dowladda ku xakameynayso hubka sharci darrada ay mas-uuliyiinta dowladda ay ku dhex wataan caasimadda Muqdisho, ka ganacsiga gaadiidka, agabka ciidamada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyiinta dowladda ka mamnuucay inay gaadiid dagaal ku dhex wataan magaalada Muqdisho. Sidoo kale, hubka culus in lagu dhex wato qaato Muqdisho ayuu mamnuucay madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa digniintan si isku mid ah ugu diray ganacsatada iyo siyaasiyiinta, isagoo sheegay in awaamiir qaran ay dowladdu ka soo saari doonto arrimahani. Mas-uulkii diida in gaarigiisa la baaro wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay Shabaab kalkaal, isagoo carabka ku adkeeyey in loo hoggaansamo mas-uul iyo shacabba awaamirta ciidanka. Madaxweynaha ayaa si adag u sheegay in amniga Muqdisho uu muqadas yahay, qofkii arrimaha aan ka digay lagu qabto yaan laga soo daba hadlin, hadduu uu bar kontarool xoog ku dhaafo ee la dilo ka hadal ma lah, haddii mid agabka gaadiidka ka ganacsada hantidiisa lala wareego cid ka soo daba hadli karta ma jirto, ogaada, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ciidanka xooga dalka oo saacadihii lasoo dhaafay qabsaday degmada Galacad ee gobolka Galgaduud ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya inay gudaha u galeen xaruntii ugu weyneyd ee maxkamadda Al-Shabaab ee degmadaasi. Sidoo kale, ciidanka oo howlgallo culus ka fuliyey gudaha degmada Galacad ayaa qarxiyey dhowr miino oo goobo kala duwan ay Al-Shabaab kusii aaseen inta aysan isaga cararin degmada Galacad. Saraakiisha ciidamada ayaa warbaahinta la wadaagay sawirro muujinaya ciidanka oo qarxiyey miinooyin badan gudaha u galay xaruntii ugu weyneyd ee maxkamadda Al-Shabaab ee degmada Galacad. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidankan xoreeyey Galacad ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka degmadaasi iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada magaalada, iyagoo u caddeeyey in mar dambe aysan ka bixi doonin magaalada oo Shabaab uusan dib ugu soo laaban doonin. Shacabka ku nool degmada Galacad ayaa baqdin ka qaba inay ciidanku mar kale soo baneeyaan degmadaasi, iyagoo ka gaabsanaya inay wax un cilaaqaad ah la yeeshaan ciidanka, maadaama ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmi karaan Al-Shabaab haddii Galacad ay mar kale gasho gacanta kooxda. Saraakiisha ciidanka xoogga hogaaminaysa ayaa odayaasha iyo bulshada ku nool degmada Galacad u xaqiijiyay inay ka socdaan qorshe dagaal oo dhammaystiran, islamarkaana ay sii raaci doonaan Al-Shabaab. Ciidanka qabtay Galacad ayaa usii gudbay dhowr deegaan oo ku teedsan magaaladaasi, kuwaas oo ay Al-Shabaab ay isaga carareen, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ciidanku usii gudbo deegaanada ay kooxdu ka joogto gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda oo ay horey Al-Shabaab uga xoreysay Galacad ayaa soo baneeyey magaaladaas kadib markii weerar afjar ahaa ay kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab, waxaana Galacad lagu dilay ciidan badan iyo taliye ku-xigeenkii kumandoska Danab Xasan Tuure, taas oo adkaysay in ciidanku sii joogaan magaalada Galacad. Mar kale ayaa wejiga labaad ee dagaalka lagu dahfuray xoreynta magaalada Galacad oo muhiim u ah qorshaha dagaal ee dowladda Soomaaliya, waxayna magaaladan istaraatiijiga ay ciidanku u sahlaysaa inay ka abaabulaan howlgallo culus oo ka xoreeyaan Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolada dhexe ay xilligan Al-Shabaab ka joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada ayaa mar kale fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dhalintaas ugu gacan haatiyey inay kasoo noqdaan dadkooda oo naftooda badbaadiyaan, isagoo ballan qaaday in qofkii ka soo hara Al-Shabaab uu xurnimo iyo ammaan ku noolaan doono. Madaxweynaha ayaa sheegay in aysan jirin sabab maanta ku qasbi karta in wiil Soomaaliyeed uu cabsi god.
kula jiro, isagoo dhalinyarada ku jirta Al-Shabaab ka codsaday inay isaga soo baxaan dhibka ku haysta duurka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbadiisa shalay ka jeediyey masjidka madaxtooyada ayaa shaaciyey go'aano ay dowladda ku xakameynayso hubka sharci darada. Dalka Shiinaha ayaa hareeraha Taiwan ka bilaabay 3 maalmood oo dhoolatus militari ah Sabtidii, si ay u muujiyaan carada ay ka qaadeen kulanka madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ee ay la yeelatay afhayeenka Aqalka Wakiilada Mareykanka, iyadoo wasaaradda difaaca ee Taiwan ay sheegtay inay si degan uga jawaabi doonto. Dhoolatuskan oo lagu dhawaaqay maalin kadib markii Tsai ay kasoo laabatay Mareykanka ayaa si weyn loo sugayey kadib markii Shiinuhu uu cambaareeyey kulankii uu afhayeenka Aqalka Wakiilada Mareykanka Kevin McCarthy kula yeeshay Los Angeles. Shiinaha ayaa u arkaa Taiwan oo si dimuqraadi ah loo maamulo inay tahay dhul ay iyadu leedahay, iyadoo Shiinuhu aan weligiis ka fogaan inay xoog u adeegsato si ay jasiiraddaas u maamusho. Dowladda Taiwan ayaa si adag ugu soo horjeeda eedeymaha Shiinaha. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay inay la socotay xaaladan, islamarkaana ay si weyn u feejigan tahay, ayna ka jawaabi doonto sida ku habboon si ay u difaacdo ammaankeeda. Haatan Uganda. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa soo dhaweeyey dacwadda laga soo oogay wasiir ka tirsan xukuumadda Uganda, kaas oo loo haysto arrimo la xiriira musuq maasuqa ay ku kacday. Hase ahaatee, waxay shaki badan ka qabaan in mas'uuliyiinta kale ee xilalka sarsare haya in tallaabo laga qaado ka dhan ah fadeexadaha ay ku lug leeyihiin. Wasiirka qaabilsan Karamoja Mary Goretti Kitutu ayaa lagu soo oogay dacwad musuq maasuq iyo weliba khasaare loo geystay hanti dadweyne kadib xatooyada kumanaan jiingado ah oo loogu talagalay bulshada deegaankeeda, kuwaas oo aad u sabool ah. Wasiirka ayaa kusii jiri doonta xabsiga ilaa laga soo noqonayo fasaxa toddobaadka, waxaana la filayaa inay xabsiga kusii jirto ilaa laga horkeenayo maxkamadda maalinta Arbacada ee soo socota. Xeerlaaliyaha Uganda ayaa sheegay in lala xisaabtamayo wasiirada kale ee ku lugta leh fadeexadan. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in wasiirka la xiray walaalkeeda ka yaraa iyo Joshua Abaho oo ah kaaliye sare oo ka tirsan wasaaraddaas oo baxsad ah inay la xisleen agabka dhismaha ee loogu talagalay bulshada saboolka ah ee Karamoja. Deegaanada Karamoja ayaa ah kuwa ugu saboolsan dalka Uganda. Ugu dambeyntii, Kuuriyada Koonfureed, Mareykanka iyo Jabaan ayaa ku baaqay in la xoojiyo taageerada caalamiga ah ee dadaalada lagu mamnuucayo shaqaalaha ay Kuuriya Waqooyi u dhoofiso dalalka dibadda iyo weliba in la xakameeyo weerarada dhinaca internetka ee dalkaas, taas oo lacagaha uu ka helo uu ku maalgeliyo hubka nuclearka ah. Tijaabadii ay dhowaan sameeyeen Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaysa inay weli gucle ugu jiraan inay helaan gantaalo horumarsan oo ay ku weerari karaan Maraykanka iyo xulafadiisa halkii ay wadahadal ka geli lahaayeen. Inkasta oo Qaramo Midoobay ay 11 jeer dalkaas ku soo rogtay cunaqabateyno iyo weliba dhibaatooyinkii ka dhashay xanuunkii COVID-19 ee dunida kala xiray, haddana weli Kuuriyada Waqooyi waxay qaybo badan oo khayraadkeeda ah ay u isticmaashaa horumarinta hubka nuclearka. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.